Ilaahay ha u naxariisto Ajakis. Qof walba wuu dhimanayaa, wuxuuse leeyahay ajal ii sabab. Ajakis oo hadda raadinayay ka mid naqashada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya waxaa ku soo booday xanuun aan la garanin, waxaase dad badan mugdi ay gelinayaan qaabka xanuunkaasi Ajakis uu ugu yimid. Waxaan ku eegi doonnaa muuqaalkan. Qaybta dambe ee muuqaalkase waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah sheekooyinkii ugu qosolka badnaa ee Ajakis hore uu u jilay. Dhammaanteen aan u ducayno majaajiliistaha weyn ee Soomaaliyeed Cabdi Muriidi Ajakis oo Rabbi subxaana wa tacaala tiisa intaan ku ekeeyey. Cabdi Muriidi Ajakis wuxuu ahaa majaajiliiste caana oo dadka Soomaaliyeed si weyn ay u jecel yihiin. Aniga shakhsi ahaan Ajakis waxaan isbarannay dhowr iyo toban sano ka hor. Wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, shakhsi aad u dabeecad fiican, dadka dhanna ku kala soon, cadow iyo saaxiibna aan lahayn, islamarkaana qof walboo xumeeya oo u dulqaata. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxaa lagu xasuusanayaa inuu ahaa nin aad iyo aad mar walba u farxad badan, islamarkaana saacido qofka asiga ka hooseeya ee dhibaataysan. Ajakis oo deegaan ahaan isku degmo aan degnayn, waxay dadka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo degmooyinka u dhowdhow sida Xamar Jajab, Shangaani ay ku xasuusanayaan inuu ahaa shakhsi si weyn u caawin jiray dadka danyarta ah ee dhibaataysan ee degmooyinkaasi ku dhaqan. Allah u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis wuxuu muddo uu ku soo guda jiray howlaha fanka, gaar ahaan dhanka jilliinka iyo weliba ka qoslisiinta bulshada Soomaaliyeed, taas oo keentay in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay jeclaadaan Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Master Ajakis wuxuu inta badan wakhtigiisa uu ku qaatay in dadka Soomaaliyeed uu caawiyo. Wuxuuse sidoo kale Ajakis uu ka qayb qaadan jiray sadaqooyinka loo aruurinayo dadka danyarta ah, masaajidada la dhisayo. Wuxuuse sidoo kale dhanka kale ahaa nin xagga khayrka u badan, islamarkaana howlahan hadda uu ku jira ee jiliinka ah sidoo kale ay barbar socdaan howlo gale oo daacinimo ama khayr ah, oo sida masaajida in la dhiso, lacaga loo aruuriyo, dad dhibaataysan in la caawiyo, telefishinada la fadhiisto iyo weliba arrimo kaleoo aad u badan. Lama soo koobi kara Ajakis iyo weliba bulshada Soomaaliyeed doorka uu ku lahaa. Waxaase ka dareemaysaa dadka Soomaaliyeed baraha bulshada ay ku kulmaan qaabka ay kaga naxeen geerida ku timid Allah u naxariista Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Ajakis waa muhiim maanta dhammaanteen inaan u ducaynaa Rabbi subxaana wa tacaala in dembigiisa uu dhaafo, jannadii fardowsana uu geeyo, gadaashiisana Rabbi subxaana wa tacaala nama fidneeyo, Ilaahayna ha inoo kala dheereeyo. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis wuxuu hadda raadinayay ka mid naqashada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo goor dhow la filayay in Muqdisho lagu soo doorto, asoo islamarkaasi doonaya inuu ka mid noqdo ama xubin ka noqdo mid ka mid ah kuraasta beelaha Banaadiriga ee lagu dooranaya Muqdisho. Waxaana kursigaasi ku fadhiya xildhibaan muddo fog ku fadhiyey, ayadoona islamarkaasi Ajakis damaciisa uu ahaa inuu ka mid noqdo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhowr mar oo Cabdi Muriidi Dheere Ajakis aan isla hadalnay, wuxuu sheegay in ay ka go'an tahay markan inuu ku soo baxo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin waxaa ku soo booday xanuun aan la garanin oo hore aan u haynin Ajakis. Waxaa la sheegay in sanbabada Ajakis hal mar ay naqdeen eber. Markii la geeyey dhakhaatiirta iyo isbitaalka uu ku geeriyooday, waxay dhakhaatiirta ay la yaabeen qaabka sanbabada Ajakis uu ahaa, waxaana la sheegay in shabaq ay naqdeen sanbabada Ajakis. Waxaase muhiima isbitaalka uu ku geeriyooday Ajakis inay baaraan jirada Ajakis uu u geeriyooday iyo weliba waxa uu sababsaday dhimashada Ajakis. Waa qof walboo naga mid ah wuu dhadhaminayaa geerida, ayadoo islamarkaasi qofka sabab Ilaahay uu ugu dhigayo in qof kale uu ku sababo ama Ilaahay uu iska dhinto qofka asoo sariirtiisa saaran. Laakiin Ajakis xanuunka uu u dhintay waa xanuun khatar ah, waxaana la sheegay hal mar in sanbabadiisa eber ay naqdaan, taas oo tuhun badan dhalinaysa, islamarkaana dad badan oo aan la hadlay Ajakisna ka agdhawaa ay muujinayaan tuhun ah in Ajakis la sumeeyey. Haddaba wixii arrimahan ku soo kordha halkan ka daawo.
Furiid Hiliwaa, laba dhibcood oo babalaaran oo ku kuusan.
Sarta.
Awe kici tugtugta yaa rabtaa kici si uwadid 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 sarta sarta oo waxa ka mi ama afkeyka soo faja sarta dadka dambi waa nafseen tarsuwa wasarwaani jooji.
Waxaa geesaa sarta wax ka geeya, waxaa geesaa sarta sarta miina lage eryurwala mawdi kamaashiyan ilmi.
Bravo Heliwa, gool!
Friid Heliwa.
Xagee baad dhigaysaa, Jikisow?
Magaciisa igu dhimala ditaar suuna keene war tegi maaya, xaggee ka tag. Ayarwantani geenaya ilaahay baari waaya yaan u dhiibanaa.
Suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha, meesha geelka lagu Ya.
ama soos u geeya. Soos ka qaata dheh.
Aboo, sooska qaata, cisbitaalka SOS albaabkiisa aan dhac igu soo siiyey.
Waa hagaag. Bravo Heliwa, gool!
Friid Heliwa, laba dhibcood.
Intee dhigaya?
Waxaa loo dhigaa suuqa xoolaha aa loo dhigaa si u kasaayan waaya geelka lamadiis lug dhexdiisa laga soo baxsaa xaggaan ii geeni.